Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ugu hambalyeynayaa, ugu tahniyeynayaa dhammaantood bisha Ramadaan ee bilatay caawa. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Fadliga Ilaahay iyo fadliga Ramadaanka in Ilaahay naga badbaadiyo cudurkan COVID-19 ee ummadda meel kasta ku haleelay adduunyada oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed, sidaan horay u iri, Ilaahay isaga unbaa naxariistiisa ay ku nooleed muddooyinkan damboo duruufaha adag lagu jiray. Haddana naxariistii Ilaahay unbaan rajaynaynaa. Sidaas daraaddeed dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan kula dardaarmayaa: kow, in la iscafiyo, qulubta la isku furo. Maxaan ku idhaahdaaye, walaalkaaga, walaashaa ay wax idin dhex mareen hore cafi, wac u sheeg inaad cafiday, ka codso, weydiiso inay ku cafiso, inuu ku cafiyo walaalkaa ama ay ku cafiso walaashaa hore wax idin dhex mareen. Intaas qodobka labaad. Sidoo kale waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed inaan kula dardaarmo in bisha Ramadaan inta lagu jiro aan badinno rabbi tuugga, aan badinno muxuu ahay ducada, oo aan ducaysanno, Ilaahay aan ka barino midii hore oo ahayday inuu naga badbaadiyo cudurka, oo ah dalkeenna iyo dadkeenna dhammaan inaan u rajayno khayr. Ilaahay inuu badbaadiyo dalkeenna, Ilaahay inuu badbaadiyo dadkeenna, Ilaahay inuu badbaadiyo ou noo dhowro diinkeenna, oo diinta Islaamka ah Ilaahay nagu manaystay kuwa ku toosan Ilaahay naga dhigo, kuwa nabadda u horseeda dadkooda iyo dalkooda in Ilaahay naga dhigo, kuwa dowladnimo fiican oo waarta Ilaahay siiya inaan ku ducaysanno. Allaha noo toosiyo dowladnimada, nabadda Allaha noo waariyo, meeshii ay ka dhiban tahayna Ilaahay ha ka qaado. Dadka Soomaaliyeed qof walba humuumtiisa gaarkaa ee wanaagga ku jiro Ilaahay ha waafajiyo. Dhammaanteen aan isu soo ducayno, aanan wada ducaysanno. Ilaahay qulubteennu daalacanayaa, waanana aqbalayaa Ilaahay idankiis. Dhammaan mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim dhammaantiin, khayr badan iyo guul. Ramadaankan ramadaankiisa iyo ramadaanada ka dambeeya o dhanna nimco iyo barwaaqo iyo deganaanshiyo nabadeed iyo mid siyaasadeed intaba Ilaahay ha ina siiyo. Guul iyo khayr ayaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.